Waa hagaag, haddii aan iminkana eegno qaybaha faaqidada ciyaaraha ee caawiya caalamka, waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamed Axmed Daysane. Maxamed, maxaa ugu dambeeyay toddobaadkan ciyaarihii horyaalka Ingiriiska ee dhacay?
Cayaaro aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacay toddobaadkan. Arsenal waxay 3-1 uga adkaatay Burnley, taasoo Aubameyang oo laba gool ka dhaliyay hogaankan oo ku haysto tartanka dhalinta gool dhalinta ee Premier League. Waxaa kaloo ayadana dhacday Stamford Bridge in Chelsea looga adkaaday 1-0, taasoo Vardy oo goolka ka dhaliyay guusha ku raacday Leicester. Waxaa kaloo ayadana dhacday oo mucjiso weyn ahayd City oo looga adkaaday gurigooda 3-1, taasoo markii ugu horeysay ahayd inay Palace ku adkaato garoonka City. Waxaa kaloo ayadana aad iyo aad u dhacday oo xiiso weyn lahayd Tottenham oo ayadana lix gool uga adkaatay kooxda Everton oo ay ku dhammaatay 6-2. Liverpool oo hogaanka sii adkaysatay ayadana waxay 2-0 uga adkaatay Wolves.
Waa gartay. Haddii aan ciyaarahaas dhacay ee faraha badan kala qaadqaadno, Man City waxay ahayd koox si xowli ah ku socotay. Maxaa khaldamay oo looga badiyey?
City waa ognahay inay ahayd koox khaasatan gurigeeda marka loogu yimaado ugu yaraan saddex gool dhali jirtay goolna, laakiin dhibaatada ugu weyn u ahayd waxaa dhacday waa markii ugu horreysay oo Fernandinho, Kevin De Bruyne iyo David Silva ay ka maqnaadeen. Inkastoo gadaal uu ka yimid Kevin De Bruyne, hase yeeshee uma suurtagelin. 19 marna goolka ayay toogteen, meesha ayaga shan keliya laga toogtay, saddex goolna laga dhaliyey. Marka wax yaab la alayay naqatay, laakiin City waxaan u malay doonaa inay kasoo kabsan doonto dhibaatadaas ku dhacday ay ula gaartay Crystal Palace ay uga adkaatay. Marka taas ayaa keentay khaasatan Fernandinho, Silva iyo way ka maqnaa jireen Kevin De Bruyne, laakiin Fernandinho kama maqnaa jirin, muhiim uu ahay, gadaal iyo hore isku xiri jiray. Marka booskiisi Stones ayaa la geeyey, kaasna suurtagal uma ahayn inuu booskaas Fernandinho uu buuxiyo. Marka dhibaato weyn ayaa la soo daristay City oo horyaalka loo malaynaya inay ceshato, laakiin hadda u ekaatay Liverpool inay hogaanka qaadato. Waxaana la ogyahay xilliga maanta aan joogno December last sanadkii hore in ay 13 dhibcood ay ka wada horeysa, maantana ay afar dhibic ay ka dambeyso Liverpool.
City waxaa la leeyahay waxayna soo xasuusinaysaa Crystal Palace iyo City oo isku dhaco oo City laga badiyo, taariikh hore u dhacday 90-meeyadii. Taariikhdaasi maxay ahayd?
Taariikhda waxay ahayd 1990-ka ugu dambeysay. Waxaana leeyahay sanadkaas waa sanadkii ugu dambeeyay Liverpool ayadana ay horyaalka Premier League ay ku guuleysato. Marka waxaa leeyahay sanadkan Liverpool ma naqon doontaa inay ku guuleysato horyaalka Ingiriiska? Marka taas ayaa taariikh ah oo wax yaab la dhacday oo 28 sano Crystal Palace maysan ku adkaan garoonkan. Liverpoolna 28 sano ugu dambeysay ayagana horyaalka. Marka wax isu eg aa u malaysaa.
Lambara isku yara baagbaag.
Isku baag.
Waa hagaag. Tottenham haddii aan wax kaa weydiiyo, kaalin saddexaad ayay soo gashay, 6-2na way ku badisay. Taas maxay ka dhigan tahay?
Taas waxay ka dhigan tahay Tottenham awoodda ay la soo baxday iyo macalinkooda Pochettino oo la hadalhayo inuu aadi doono kooxda oo la leeyahay Man United ayaa rabto. Laakiin taas waxaaba kasii daranbo, Pochettino markuu guursanayay 26 sano ayaa kasoo wareegtay, 6-2ayna ku dhammaatay. Ayadana waxaa u malaysaa inay isku soo aaday. Marka koox ahaanna Tottenham waxaa u malaysaa koox aad iyo aad u adag inay tahay, aysan Everton u babac dhigi karin, inkastoo gool ay la hormartay kadibna lix laga dhaliyay, taasoo Heung-min saddex gool ka dhaliyay, khaasatan goolkiisa koowaad oo gool gool hayaha iyo difaaca qalda oo ahay oo meel angala ka dhaliyo gees oo ahay gool aad iyo aad u xiiso badan. Hase yeeshee Tottenham ma u malaynaa in la celi doono, laakiin wuxuu ka taagan yahay su-aasha Pochettino ma joogi doonaa Tottenham oo garoon aad iyo aad u qurux badan dhisatay sanadka dambe?
Waanu arki doonaa inuu sii joogo in kale, inkastoo ciyaartooyda xalay ay xaaskiisa aada uga farxiyeen. Haddii aan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo, Chelsea iyo Leicester sidee wax noqdeen?
Chelsea iyo Leicester waaba cayaartii aan daadihinayna sabdigii. Cayaar yaable ayaa meesha ka dhacday, taasoo Leicester ugu tala gashay 4-5-1 ayay ku timid oo dhexda ayay aada u buuxeen oo waxay u diideen inay gudaha galaan. Hase yeeshee waxaa fursad hel Hazard, kamuusan faa'iidaysan. Leicesterna waxaa fursad u helay Vardy, wuuna ka faa'iidaystay. Guul ayay la tageen ay u qalmeen oo 11-ka Leicester ay aad iyo aad u cayaareen, umana ogoleyn inay gadaal u gudbaan.
Maxamed Axmed Deysan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.